Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux. Hadday tahay markuu ugu horeysay nasoo booqatay, waxaa ka codsanayaa subscribe inaa channelka saarato, gambaleelka furato, sidaa u naqdid daawadaha ugu horeeyay muuqaalka uu soo gaaray insha Allah. Haddaa horey la joogtina, aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta qiso aad iyo aad cajiib u ah, la yaab ama kaaga wadata ayaa idin wadaa insha Allah. Inay idin cajibisa ayaa rajeynaya. Sii share gareeya, wixii fikrad aa qabtiin commentigana la wadaaga insha Allah. Sidoo kale waxaa idin leeyahay, meel walba joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal insha Allah. Waa kaasaa marka walaalay qaaligaan jeclahay, qisadeena gudagaleynaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maqrib ama Morocco sida u taqaanidba. 2018 ayay dhacday, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Hishaam. Hishaam wuxuu ahaa wiil u dhashay Masar, sidoo kale halkaa wax jaamacad kasoo dhameeyay oo wax kasoo bartay. Wuxuuna soo bartay qaabka dalxiisinta ayuu kusoo dhameeyay jaamacadiisa. Wadankii wax shaqo wuu ka waayay oo iska soo baxay, Morocco ayuu shaqo kasoo doontay. Familkiisna waxay ahaayeen famil iska danyar oo yacni wax dhaqaala zaid haysanin. Marka wuxuu go-aansaday inuu iskaga soo tago Masar oo imaado Morocco oo meeshaas shaqo ka raadsado. Markuu imaaday wuxuu helay hotel oo laga shaqeynayo ayuu shaqo ka helay. Qeybta receptionka ayuu fadhiistay, meeshaas ayuu ka shaqeynayay. Mishaarkiisna mishaar aad iyo aad u yar ayuu ahaa, laakiin asiga aad iyo aad ayuu ugu faraxsanaa maadaama shaqada helay. Alxamdulilah, familkeyga iska danyaryihiin. Marka waxyaabahaas ayuu ku faraxsanaa shaqo uu helay. Sidoo kale wiil ayay isbarteen oo dalka Morocco u dhashay. Wiilkii way isfahmeen, kadib guri ayay isla degeen, laba qol iyo fadhi iyo musqul iyo jiko oo yacni alaab dhextaala ayay degeen nin walba qolkiisa. Kadib Hishaam subax walba shaqadiisu iska soo aadayaa, wuxuuna soo raacayaa baska caadiga oo qof walba oo soo kori karo, oo yacni qof walba meeshuu rabo uu aadayo, baskaas ayuu soo raacayaa subax kasto. Marka Hishaam waxay iska barteen baskaas gabar lagu magacaabo Xanaan. Xanaanna waxay u dhashatay dalka iyo Morocco ayay u dhalatay. Gabadhii ayay meesha iska barteen. Intaysan yacni isbaranin ka hor, gabadhii baskee soo kortay, sidoo kale agtiisay soo fadhiisatay. Gabadhan waxay u egtahay gabar yacni cid qani ah dhalay, yacni cid lacag leh gabar dhalay ayay u egtahay. Foomkeeda yacni sida u samaysan tahay qurux badan, yacni gabar aad iyo aad u qurux badan, labiskeeda waa ka dareemaysaa inay tahay qof qani. Marka wiilkii ayaa waxay ku dhahday, "Low samaxta, hal mar moobeelkaaga yacni ma ii dhiibi kartaa? Moobeelkeyga dab la-aan waaye, jaajar la-aan oo iga damay. Marka waxaa rabay gabar saaxiiba aanaan ayaa halkaas ku balansannahay, yacni inaan dhahaa rabaa moobeelkii saaxiiba dab la-aan oo iga dameeye, meesha isku balaminay. Waa kaasa, hadda waa usoo socdaa, baskiyaa fuulaa. Marka waxaa rabaa inaan halkaas isku imaano, moobeelkeygana wuu iga damay, ha ii walwalin, waan soo baxay, waxyaabahaas ayaa ku dhahaya, moobeelkaaga ma ii dhiibi kartaa?" Haa oo dhe, wax dhibaa ma jiro, waa kana hoo dhahay. Marka teleefonkii ayay u dhiibtay gabadhii, way wacday, way dhamaysatay, moobeelkii gacanta ka saartay. Markaasay dhahday, "Wiil wanaagsanaad tahay, ee haddaa isbarano, sida u aragtaa?" Markaasuu dhahay, "Haye, ani waxaa lii dhahay," dhahda, "Xanaan." Asigana wuxuu dhahay, "Ani Hishaam aa lii dhahaa, barasho wanaagsan." Kadib waxay dhahday, "Aniga meeshaan Morocco ayaa ku dhashay." Way dareentay marka asigana lahjadiisa yacni inaysan ahayn lahjada oo Moroccan. Marka waxay dhahday inay yacni banaanka oo ka imaaday, way dareentay, lahjadiisa ka dareentay. Marka waxay ku dhahday, "Halkee ka imaada adiga?" Markaasuu dhahay, "Aniga Masaraa ka imaaday, Masaraa u dhashay." Markaasay dhahday, "Allah, waan dareemay naxariistaada. Alla, dadka Masar, yacni reer Masar dadkooda aad iyo aad ayaa u jeclaa. Waa dad wanaagsan, waa dad dayibiin ah, waa dad yacni furfuran oo dadka caawiya ah. Hadda waa kaasaa, moobeelkaaga ii dhib." Markaa ku dha, isla markii hadalba iguma celinin, waa ii dhibtay. Marka dadka Masar aad iyo aad sidaa u jeclahay haddaa ogaalid qiyaas ma lahanay dhahday, aad iyo aad u jeclahay. Gabadhii amaan iyo waxba iska gashay. Wiilkii wuu yaaba. Markaasuu dhahay, "Waa caadi, teleefanka waa shay aad iyo aad ugu basiid oo yacni qof maanta wax uu ka codsado aa ku caabi kartid," oo dhahay. "Marka wax weyn ma ahan," oo dhahay, "no problem, wax dhibaa ma jiro." Kadib maalintii kow sidaasay ku sheekeysteen. Adiga 2 maalin, 3 maalin marka laga joogay, waa teleefonkiisa lasoo wacay wiilkii ahaa Hishaam, asigoo shaqada kasoo baxay, gurigii joogo. Markaasaa waxaa la dhahay, "Haye, see tahay Hishaamo? Waa Xanaan, gabadhii aa baska ku kulmayseen. Sidee tahay, ii waran?" "Waan fiicanahay." Ninkii wuu kala badbatay, wuu isku dhilaale. Markaasuu dhahay, "Waan fiicanahay, alxamdulilah. Xanaana, ii waran, sidee tahay?" Adi meeshay ku sheekeysteen. Kadib waxay dhahday, "Coffee aa soo cabeynaa, maqaayada hebel hebel aadeynaa, sidee u aragtaa?"
Ninkii Hishaam ahaa wuu farxay, wuu kalbadbatay markuu taleefonka damiyey saaxiibkiisa Faaruuq. Saaxiibkiisa marka Faaruuqa la dhahaa, guriga isla degan yihiin, waa wiil Moroccan u dhashay. Marka wiilkii wuxuu dhahay, "Saaxiib, maa tahay? Gabar qani ayaa daraad baska kusoo bartay oo yacni taajirad ah, sida qurux badan tahay haddaa aragtid yacni waa yaabaysaa." Markaasaa wiilkii Faaruuq wuxuu dhahay, "May saaxiib, waa iifaanaysaaye ee waxaas iga daa beenta iyo waxa." Markaasuu dhahay, "Wallaahi been ma ahna, haddee beenta haddii kale anaaba ku tusinayba gabadha, yacni siday u eg tahay iyo taajirad inay tahay anaaba ku tusinay." Ninkii Faaruuq ah wuxuu u maleeyay saaxiibkii inuu gabar soo bartay oo yacni gabar taajirad inay ahayn oo gabar iska dhexaad, yacni noloshooda iska dhexaad inay tahay. Kadib wiilkii Hishaam ahaa wuu labistay, wuu baxay meeshii laisku balaminay, maqaayadii ayay aadeen. Gabadhii Xanaana imaaday. Xanaantii markay imaaday oo wiilkii Hishaam ay salaantay, moobeelkiisoo kala soo baxay jeebka, tartiib ayadoo dareemin ayuu fiidiyo ka duubay. Adi fiidiyo 5 daqiiqo meelahaas soconaya ayuu ka duubay, gadaal ayadoo soo socota oo kursiga rabta inay fadhiisato wuu ka duubay. Ayadana ma dareemin, saaxiibkii u diray. Kadib saaxiibkii wuxuu dhahay, "Allah, gabar qurux badan oo haddana lacag leh u egtahay." Yacni gabadha sidaas markaa u aragtid, qurux iyo waxaa usii dheer lacag inay leedahay waa laga dareemayaa. Marka wuxuu dhahay, "Alla, gabar lacag leh u eg tahay, haddana aad iyo aad ay qurux badantahay. Saaxiib, dooqaaga aad iyo aad ayuu khatar u yahay, cajiib." Markaasuu dhahay, "Haye, ii baashaala." Ninkii Faaruuq ah wuu qancay, saaxiibkii inuu been sheegan wuu ogaaday. Ninkii kale kusoo haray, meeshay kusoo baashaaleen, waqtiga kusoo qaateen, way soo baxeen, qof walba gurigii oo kala aaday. Faaruuqii markuu saaxiibkii Hishaam wuxuu dhahay, "Saaxiib, gabar qurux badan oo lacag leh aada soo barta, nasiibkaaga." Markaasuu dhahay, "Ma aragtay? Ilaab iisoo diray," oo dhahay, "Midan waa mid aad iyo aad u qurux badan, haddana lacagta eeb kugu dileeba," oo dhahay. Kadib adi meeshay ku sheekeysteen. Haddana maalin kale, adi 3 maalin oo kale marka laga joogay, gabadhi Xanaan waxay soo wacday wiilkii Hishaam ahaa. "Haye Hishaam, ii waran, sidee tahay xaaladaada?" Adigu waa wareysad. Marka dambe waxay dhahday, "Haye, maqaayadii daraad aa isku balaminayn haddaa isku imaano oo xoogaa sheekaysan, sidee u aragtaa?" Wiilkii Hishaam ahaa ayuu dhahay, wuu baxay, maqaayadii ay isku imaadeen. Kadib waa la sheekaystay. Gabadha Xanaan markan aad iyo aad ayay u wareysanaysa wiilkii Hishaam ahaa. "Haye Hishaam oo ii waran, yacni noloshaada hore iiga sheekee, waxbarashadaada ilaa ay heerkee gaartay, familkaaga, dhaqaalahaaga," adi wax walbay ka wareysatay ayaantaas. Markaasuu dhahay, "Ani jaamacad waan soo dhameeyey, Masaraan kusoo dhameeyey, Masaraan u dhashay. Sidoo kale familkeygana halkaas iska degan yihiin, famil iska danyar waaye. Halkaana waxaa umaaday inaa yacni ka shaqeysto oo familkeyga halkaan aan ka biisho. Jaamacadna waa soo dhameeyey, hadda hotel aan ka shaqeeyaa, sidoo kale guriyaan deganahay." Asi marka ma u dhihin wiil ayaa halkaan iska baranay oo Moroccan u dhashay, sidoo kale guri isla degana, waxaasoo dhan muu dhihin. Ninkan wuxuu dhahay, "Hoteelaa ka shaqeeya, guriyaa degana, alxamdulilah, xaaladeeda iska ladan tahay, wax dhib ay balaayo ma qabi." Gabadhii waxay ku dhahday, "Haa, sidaas miya? Okay, maasha Allah," waxyaabahaas ay ku dhahday. Kadib way soo baxeen. Haddana maalin maalimaha kamid ayay soo wacday wiilkii ahaa Hishaam. Waxay ku dhahday, "Haye Hishaam oo ii waran, sidee tahay xaaladaada?" "Waan fiicana." Waa lis wareysta adi. Markii dambe waxay dhahday, "Hishaam maa tahay? Waxaan rabaa maanta inaan ku imaado xaafadaada, halkaas ku sheekeysano oo qaxwo ah ku cabna, sidee u aragtaa?" Ninkii Hishaam ahaa wuxuu dhahay, "Okay, diyaar waaye." Adi wuxuu usoo diray ceewaankii iyo wixii. Gabadhii intaysan imaanin waxaa la joogay Hishaam wiilkii ahaa Faaruuq, saaxiibkii oo guri isla deganyihiin. Markaasuu dhahay, "Saaxiib Faaruuq maa tahay? Gabadhan Xanaan la dhahayo uma dhihin, yacni guri gooni ayaan deganaa ku dhahay, saaxiibkii ila degan iyo waxaas uma dhihine. Saaxiib maa tahay? Inay dareentana marow ina ani adis la deganahay. Ee saaxiib maa tahay? Labiso, magaalkaska aad, markay sidaas u baxdana waan kusoo wacaya." Saaxiibkii hayuu ku dhahay, wuu iska labistay, wuu iska baxay. Yaa soo haray? Wiilkii Hishaam ahaa iyo gabadhii Xanaan ahayd. Gabadhii Xanaan ahayd way imaaday. "Hay Hishaam, iyo waran, sidee tahay? Hay, guri qurux badanaa deganta." Adi waa lis wareystay. Kadib wiilkii Hishaam ahaa gaxwuu kariyey oo labadooda ah, waa la gaxbaystay. Sidaas markay ubaashaalaya sheekeysanayeen, waxaa soo wactamay gabadhii Xanaan ahayd. Waa lasoo wacay. Xanaantii marka lasoo wacay, xoogaa taleefanay ku hadashay, kadib weydimis. Markaasuu dhahay Hishaam, "Yaa waay qofka kula hadlaya? Yaa la sheekeysanaysa?" Markaasay dhahday, "Walaalkeyga waayo oo wiil Mustafa la dhahay ayaa ila dhashay, sidoo kale wuxuu ku maqan yahay Jarmalka. Marka ani iyo hooyadii ayaa halkan joogno. Sidoo kale waxaa dhahnay cid lacag iska haysto, aabahey beri hore oo geeriyooday, hanti oo noogu tagay. Marka hantida anaa ahay, anaa mas-uulka ah. Walaalkayga wuu ka maqan yahay magaalka oo wuxuu jiraa Jarmalka ayuu yacni shaqo weyn, business yacni uu ka haya halkaas, shirkado badan ayuu halkaa ka shaqeeyaa oo asiga uu leeyahay. Halkan ani hooya iska joogno waaye. Marka Hishaamo, sidee u aragtaa walaalkayga Mustafa la dhahaa haddaan ku dhaho wiilkan Hishaam la dhahayo Jarmalka shaqo ugu soo dhamey oo ah adi xitaa kula shaqeeyo, walaal maa tahay? Wiilkan wiil wax soo bartay waayo, hoteelkan iyo bahdilkan iyo rafaadkan maxaa ku geliyay meeshan? Hadaa lagaa wada oo Jarmalka shaqaa u tagtid, sida u aragtaa? Wiilkii Hishaam aha wuu farxay, wuu kala badbatay. Markaasuu dhahay, Allah, waa kaa nimcadiiba kusoo doonatabo, yaa xagga rabbigaba kaaga imaadabo, adaaba duceysanba. Wiilka wuu farxay, wuu kala badbatay, wuu istaagay, wuu boodbooday. Markaasuu ku dhahay, Allah, maxaa u diidaya? Uu dhahay, maxaan u diidayaa? Hoteelkan waxaa ugu shaqeynaya waxay tahay inaan familkeyga wax ugu qabto. Kaama daraya shaqo, yacni mid kale intaa ka helaysid, midkaa makaaga daraya camal ayaa ugu shaqeynaya. Marka haddaa Jarmalka aadayo, dee maxaan ku diidayaa, uu dhahay, oo wax walbo diyaar liliyahay, caadi uu dhahay, waan ogolah uu dhahay. Wuu farxay, wuu galbadbatay. Gabadh isla markii meesha ay koo fadhiyaa walaalkeeda wacday. Markaasay ku dhahay, walaal maa tahay? Wiil aa isbaranay oo xiriir naga dhexeeya, aa isjecelna, sheekeysano ayaa waxaa rabaa inaad Jarmalka usoo dhameysid oo adi oo kula shaqeysid u aragtaa? Marka speakerkay furtay, Hishaamkii wuu maqlaya. Markaasuu dhahay, waa caadi, wax dhibaa ma jiro. Sidoo kale baasboorkii iyo wixii iisoo dir, meeshaan waa lagu imaan karaa, aniga fiisihii wax dhan usoo dhameynaya, ticketka. Marka halkan uu iila shaqey karaa, wax dhibaa ma jiro. Wiilal badan oo saaxiibaa ahayn oo Carab ah, sidoo kale Masar ah, dadkaa u dhashay, marka oo yacni wadamada Carabta kasoo jeedaan ayaa dad badan ayaa usoo dhameeyay sidan oo kale oo shaqo ah. Marka wax dhibaa ma jiro, diyaar waaye, processka hadaaba gudagalaye, baasboorkii iyo ticketkii waxa dhan adi iisoo sawir, iisoo wada dir. Hayee ku dhahday. Ninkii wuu farxay. Waxay ku dhahday, shaqadaa ka shaqeynaysa kuuma qalanto, yacni lacagta hadda aa qaadanaysid saddex jibaar ama afar jibaar ayaa halkaas ka helaysaa, maxaa kugu dhacay? Ninkii wuu kala badbatay. Maxaa ku diidaya, uu dhahay. Markii gabadhii marka waa iska soo baxday. Kadib waxaa imaaday wiilkii Faaruuqa ahaa oo saaxiibkii oo guri isla degnaayeen. Marka wuxuu ku dhahay, saaxiib maanta xanaantii way baxday, soo laabo. Ninkii hadduu imaaday, wuxuu imaaday ninkan Hishaam la dhahay, farxad meel u isgeela ayaa boodboodaya. Wuxuu ku dhahay, saaxiib, maxaa kaa qaldan? Sidee yani, maxaa kugu dhacay? Markaa kaa tegaya sidaa maba ahaynay, caafimaad ma jiraa mise caruurnimadaada soo xasuusatay? Maxaa qaldan? Maxaa waay farxadan halkii kaaga imaada? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay, saaxiib, wax ma ogid, wax ma ogid, maanta sidee kugu sheegaa maba aqaanaba. Hee, maxaa waaye? Fadhiiso dha horta, fadhiiso bal. Kadib wuxuu ku dhahay, sug, koob biyahan ku keenay, cabal, isqabooji. Markaasuu ku dhahay, war wax ma ogid. Hee, maxaa jira? War gabadhii aa isbaranayna ma ogid? Haa, oo itusinaysa videoga iisoo diraysa. Haa, gabadhaas maanta waxay samays ma ogtahay? Hee, maxay samays? Warniyo shaqe iisoo dhamays Jarmalka, walaalkeeda ila hadashay, sidoo kale speakerka ii furtay xitaa. Jarmalka mardhow u socda, saaxiib maanta halkaasa kasoo shaqeysanaya, anoo taajir noqday ayaa soo laabanaya. Saaxiib maa tahay? Meeshaasaa shaqa lagiisoo dhameynaya, isbuuc iguma qaadanayso, waan bixi rabaabo. Markaasuu dhahay, sug, sug, sug saaxiib, waa ka shakiyo dha arrintan, waayo wuxuu dhahay gabadhan isma qabtiin, sidoo kale muddo hal sano xitaa xiriir idinkama dhexeeyo, hal week oo kaliya ayaa istaqaani. Sidoo kale waxaanoo dhan deg deg maxaa waaye, uu dhahay, gabadhan iyo walaalkeeda waa ka shakisanahay, danta ugu jirta maxaa waaye, uu dhahay, ina yacni Jarmalka lagu geeyo oo halkaas aad kasoo shaqaysatiin, yacni qaraabo ma tihiin, naagtaa ma qabtid, caruur kuuma hayso, ma yacni maxaa waa uu dhahay, maxaa soo gaarayo? Marka wuxuu dhahay, saaxiib maanta ani arrintan waa ka shakisanahay, gabadhan iyo walaalkeeda waa ka shakisanahay, ee saaxiib maanta isdeji. Markaasuu ku dhahay, saaxiib, may, may, sida moodid ma ahan, aniga qof la khiyaani karmihi, qof wax soo barta waa ahay, aqoon waa leeyahay, qofka i khiyaanaya qof kale waan kala garanaya. Saaxiib maanta gabadhan yacni anaaba duceysanba, gabadhan lacag oo lugeynaysaa ii imaado dhahay, marka nimcada inaan ka faa'iidaysta waa u dhahay. Marka saaxiib maa tahay, waxaas shakigaas iska daaye, ee saaxiib maa tahay, meeshaas ayaa shaqa liga soo dhamey rabaa.
Ninkii Faaruuq ahaa hadalkii kuma qancin. Wuxuu dhahay, gabadhan iyo walaalkeed ani waa ka shakisanahay. Ee Hishaam maa tahay, hunguriga ku qaadine, ka fiirso, meeshaan waxbaa ku jiray, ka fiirso. Markaasuu ku dhahay, may saaxiib, adaa umoodo. Kadib gabadhii maalintii kale way soo wacday wiilkii ahaa Hishaam. Waxay ku dhahday, Hishaam maa tahay, abshir, yacni waxaagoo dhan waa iska daba dhaceen, waxyar oo keliya noo harsan, baryaal kadib waa baxaysaa, la soco. Ninkii ahaa Hishaam wuu farxay, wuu kala badbatay. Saaxiibkii umaada wuxuu ku dhahay, saaxiib maa tahay, waa kaa processkii wixii dhan way ii dhamaadeen, in yar oo keliya ay harsan, maalimo kadibna waan bixi rawaabo. Ninkii Faaruuq ahaa wuxuu dhahay, saaxiib, hal talaa ku siinaya, isdeji horta, sidoo kale wax hubso. Hadday ku dhahaan processkii wixii dhan uu ku dhamaaday, ticketkii iska bixi adig iyo fiisihii wixii, intay lacag ka keenaysaa? Sidoo kale hoteelaa ka shaqeysaa, familkaa wax ka siisaa, kiraa ku bixisaa, maxaa kuusoo hara? Wax yar le kusoo haro. Waxa kuusoo haran shopping shopping iyo wax hadaa ka dhigatid, lacagtii weyba kaa dhamaatay. Ticket iyo fiisa iyo balaayaa liska rabaa haddii lagu dhaho, intee lacagta ka keenaysaa? Ee saaxiib maanta sheekadan si fiican u hubso, yacni bodboodkan iyo waxaan aawadid jooji. Markaasuu ku dhahay, saaxiib, haddii sidaas ee imaado, sidoo kale wuxuu ku dhahay, qalbiga xitaa wuu kaa jabayaa, yacni wax aa niyeysatay haddaa lagaa baxo waa xanuun oo dhahay. Marka adiga wax si fiican u hubsanin, isdejiyo dha horta, ha boodboodine. Markaasuu ku dhahay, saaxiib maa tahay, hadday dhahaan xitaa yacni lacag intaasaa laiska rabaa, ani waa iska daynaa uu dhahay, oo yacni ma awoodi, ma hayba lacagtaas, laakiin hadday dhahaan soo bax, waxa dhan anagaa ka qaabilsan, wax walba anagaa kuu dhameynayn, diyaar, ma diidayo dhahay. Hayuu ku dhahay saaxiibkii, laakiin hadalkuma qancin. Kadib haddana maalin maalmaha kamid ah gabadhii Xanaan ayaa waxay soo wacday wiilkii Shaam ahay. Shaamo, wax ma og tahay? Haye, waxaa ogaataa beri flightkaaga waaye, beri waa baxaysaa, Jarmalkaa u socotaa, la soco, waxaagoo dhan way kuusoo dhammaadeen. Markaasuu ninkii kala badbatay. Marka waxay ku dhahday, shaqada xili hore fasax kasoo qaado, sidaa usoo shopping garaysatid, aniga adigo isracina, la soco. Ninka wuu farxay, wuu kala badbatay, shaqadii oo fasax kasoo qaatay. Wuxuu dhahay, waan bixi rabaa, safaraa isoo galay, waan soo laabanaya camal uu sheekeeyey. Wuu soo baxay, shaqadii wuu kasoo tagay, guriga u imaaday. Wuxuu u sheegay ninkii ahaa Faaruuq. Wuxuu ku dhahay, saaxib maanta beri waan baxoyaa, la soco, wixii oo dhan uu iisoo dhamaaday. Ninkii Faaruuq wuxuu dhahay, saaxiibka fiirso saaxiib, arrintan ani shakiya iga jiro. Adi hadalkii dhog uma dhigina, ninkii wuu labistay, wuu baxay. Gabadhii Xanaan ahayd ayaa u imaaday ayadoo hee oo gaari qaali ah, qaali qaali zaid ah ayadoo wadato. Markaasuu ku dhahay, kheer, gaarigan yaa iskale? Anaa iskale. Oo ayaanti baska sidee, yacni adoo gaarigan haysta sidee bas usoo raacday? Markaasay dhahday, may, wuu iga ciladeysnaa gaarigaa, iga haleysnaa oo marka basaa iska raacay. Markaasuu ku dhahay, gaariga hadduu kaa ciladeysan xitaa gaarigan qaaligaaba haysatahay, wuuba kaa halaaba, kasoo qaadba, sameysoo aageysaba. Haye, maxaa taxi xitaa u rici weysay, yacni baskaas iyo adoo taajir ah sidee u dhahay? Wuu shakiyay adi marka ninka xoogaa. Markaasay ku dhahday, may, sidaasaa u fahmin, qalad ha u fahmino, ani dadka yacni oo waa ahay dad taajira ka dhashay, laakiin weligeeba yaraanteeda ilaa iyo haddaba yacni dad ma jirto taajir hadday yihiin xitaa nolosha xoogaa ay u kalkacdo kibir badan oo dadka fuqaraa si xun ula dhaqmo, ani dadkaas ma ihiye dhahday. Ani dad walba dadkayga waay dhahday, qof walba si naxariisa ula dhaqmaya, yacni dabeecadeedaab sidaas iska ahbo, inaa balaaya balaaya iska dhiga ma jecliya dhahday. Marka sidaas awgeed ayaa baska usoo raacay. Kadib ninkii waxay geysay meelaha shoppingka, wuu soo shopping garaystay, barfuumo qaali yaa dhar, yacni dhar weligii oo xiranin, barfuumo oo weligii oo marsanin, adi waxyaabo badan oo ragga ay u baahayn dhammaan ayay usoo wada gaday ninkii oo meeqa boorso wato. Kadib waxay dhahday, haye, masoo shopping garaysano hadda, cashaan aadeyna, maxaa yeelay ani adi maalinta isku dambeysa waaye beri, maadaama iga tegaysid, haddaba kaasaa kusoo shopping garay, haddana waa ka cashaa aadeyna. Haye, cashadayaa la aaday, waa lasoo casheeyay. Haddana waxay dhahday, xoogaa waxaa aadeynaa meelaha oo jawi degan oo xeebta iyo meelahaasa aadeynaa, yacni jawiyaa soo qaadanaynaa. Marka badda waa aragteen soomaa, kursiyaala meesha iska yaalo, yacni qofka hadoo socod iyo wax iskaga daalay, kursigoo iska fadhiisanaya, badda iska daawanaya, jawi degan, yacni wax ku dhibaayo ma jirto sooma. Marka waxay ku dhahday, meeshaas aadeynaa. Meeshii ay aadeen xoogaa way kusoo baashaaleen. Kadib waxay ku dhahday, moobeelkaaga ii dhiib, sawiraa galaynaa, yacni sidoo u noqdo sawir xasuus ah, maadaama uu iga tagaysid oo yacni aabixaysid beri. Marka sawiraa galaynaa, moobeelkaaga ii dhiib. Moobeelkii oo jeebka soo bixiyey wuu u dhiibay. Sawirkii wixii hadday galgaleen, moobeelkii adi marba dhinacaas u waday, moobeelkii biyihii ku dhex dhacay badii.
Ayay ku tuurtay oo ayuu ku dhacayba. Markaas waxay ku dhahday, "Allah, moobeelkii badda oo iga dhacay, Hishaamo, raali noqo, ma arkeenin." Kadib ninkii wuxuu damcay inuu moobeel kala soo baxo badda. Way qabatay. Markaas ku dhahday, "Ma moobeel xunaa badda kala soo baxaysaa? Maxaa kaa qaldan? Naftaada maa halis gelinaysaa? Waar iska daayay," dhahday, "anaa moobeel qaali ah kuu keenaye, moobeelkan oo badda ku dhacay naftaada halisaa u gelina, iska daa." Ninkii hayuu ku dhahay, wuu iska soo baxay, guriga u imaaday. Guriga haduu imaaday, asoo boorsooyin oo meeqa xaba wata, sidoo kale dharka, kabaha, barfuumaha, yacni wax weligii oo xiraninba wata. Waxay ku dhahday, "Waxa hadda aa wadatid yaa oo dulufka ah halkan iskaga tag, waxaan kuusoo gaday oo kaliya qaado, sidaa yacni hadhow khatar khatar iska dhigtid." Hayuu ku dhahay. Ninkii guriga hadduu imaad, saaxiibkii ku dhahay, "Saaxiib, ma ujeedaa saa usoo shopping garay, saa usoo shopping garay? Saaxiib, ma ujeedaa? Adigana waxaa leedahay gabadhan iyo walaalkeed waa ka shakiyey. Saaxiib, maata caadi iska dhig, waa kaas saa usoo shopping garaystay, ma ujeedid oo alaab qaali qaali ah? Marka kaale ila habay," oo dhahay. Saaxiibkii alaabtii oo la habeenayay. Sidoo kale wuxuu dhahay, "Saaxiib, maanta waa ka shakisanaa wallaahi." Weli adi ninkii weli wuu ka shakisan yahay, way ka dhacdhaci laaday arrintan. Sidoo kale 6 sac habeenimo markii la gaaray, albaabkiyaa lasoo garaacay. Ninkii saaxiibkiyaa la joogo, alaabtii oo la habeenaya maadaama beri safar uu yahay. Kadib albaabkii hadduu furay, waxaabuu imaad gabadhii Xanaan ahayd oo bukis wadatabo. Markaasay ku dhahday, "Hishaam, haye, alaabtaadii waxaa ma habeysatay? Dhaqsi iska seexo, waa kaa moobeelka, waa kana, waa kuusoo gaday moobeel, macal simkaarkiyaa kuusoo furay." Ninkii wuu kala badbatay. Markaasuu dhahay, "Maxaa isku dhibtay?" Mayay ku dhahday, "Qof dhan safarayo oo moobeel la-aan maba anficaysay," dhahday. "Maxaa kugu dhacay?" dhahday. "Moobeelkaagana badou ku dhexdhacay, marka aniga kas uma wadin adi waxaasay ku dhahday. Markaasuu dhahay, "Mayo," dhahay, "waxaas waa caadiye, dhib mala, haddana waa maasan tahay." Gabadhi waa iska baxday. Moobeelkii bakiska hadduu kala soo baxay, simkaara uga jiro moobeelka, lacagtiisa 700 iyo wax la jira lacag ayaa lagu soo gaday. Bismillah, ninkii wuu yaa uu isku dhilaal. Wuxuu dhahay, "Ani moobeel $80 aawatou," dhahay, "haddana 700 iyo wax la jira moobeelaa isoo doontay." Yaa dhahay, yaa ninkii Faaruuqa ah wuu yaa uu iska aaminsan yahay. Saaxiibkii waxa duu la toosiyay, alaabtii wixii dhan ay dhameeyeen, way kala seexdeen. Laakiin ninkii Hishaam ah ma asaaba seexanayaba, farxadoo kala badbaadlayay. Kadib subaxdii markuu waa bariyey, ninkii wuu isdiyaariyey. Saaxiibkii wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, maanta xala dhanaan dhafraayo, airportka maku geenayo, adiska aad, anig marka waan seexanaya maadaama dhafara ahay. Kheyr badan ee Ilaah kuu fududeeyo saaxiib, haddaa halkaas tagtid tahay iloobin isooba, xaaladaada wax walba iga sheekey iyo meeshaas iyo jawigeedii waxaas." Markaasuu ku dhahay, "Saaxiib, maadaa ku iloobaya? Qofka keliya wadanka ah ka barta waa adige, kuma iloobaye, kheyr badan." Meesha isku macsalaameeyeen. Ninkii waxaa umaad gabadhii Xanaan ahayd, way soo kaxeysay, airportkii imaadeen, meeshii ay isku macsalaameeyeen. Marka waxay ku dhahday, "Meeshan waa meesha waitingka oo diyaaradaha lagu sugayo, ani ma geli kari ee halkaana kaaga tagaya, kheyr badan, waa kaa diyaaradaada hadday imaada gal. Sidoo kale halkaasna walaalkeyga kaaga soo horeeyo, wax dhiba ama arkeysid, walaalkeygaa la degeysaa intaa magaal kala baranaysid. Markaa magaalka baratid oo nin shaqaysanaya naqatidna, guri gooniyaa degeysaa, yacni qof taajiraa naqanaysaa, waxaas wax dhibaa ma jiro." Adi waxyaabahaas ku dhahday. Ninkii meesha isku macsalaameeyey, meesha diyaaradda lagu sugayo waitingka ayuu iska fadhiistay. Gabadhii Xanaanna way baxday. Kadib Mustafa kii waa lasoo wacay, wiilkii ahaa Hishaam. Waxaa soo wacay ninkii Mustafa ahaa. "Haye Hishaam, ii waran, see tahay? Haye, diyaaradii airportka ma imaaday?" "Haa, waa imaaday, Xanaan hadday iga tagtay, sidoo kale diyaaradda oo keliyaan sugaya." Marka wuxuu dhahay ninkii ah Mustafa, "Haye, waxaa ogaata ani shira ayaa leeyahay, mashquul zaid ayaa ahay. Markaa imaadid kadib, laba niman oo boorkaa sawirkaaga, magacaaga yacni ku qoran oo sawirkaagan ku sawiran ayaa yacni kugu imaanayaan airportka, ayagaa kusoo kaxeynayaan hotel, yacni alagu keenaya. Kadib ani adi waa is arkeynaa, laakiin hadda mashquula ahay, ma imaan kari, ani kuma imaanaya airportka." Ninkii Mustafa, ninkii ahaa Hishaam, sorry, ninka ahaa Hishaam wuxuu ku dhahay, "Haye, dhib mala, wax dhibaa ma jiro, okay." Kadib diyaaradii imaaday. Ninkii ahaa Hishaam diyaaradii soo galay, saaxiibkii Faaruuqoo wacay. Markaasuu kale, "Saaxiib, ma ujeedaa? Waa amiin la ahay, Jarmalka u socdaa, diyaaradaha soo galay, yacni farxadeeda lama qiyaasi karo. Sidoo kale adigna waxay dhehaysaa gabadhan iyo walaalkeeda way ku qiyaanayaan, waxbaa meeshan ka jiro." Saaxiib wuxuu dhaha, "Waxaas niyadaada ka saare, waa kaa farxadeeda, fiiri meeshaan, ma ujeedaa?" Video call marka la sheekeysanay. Kadib meesha isku macsalaameeyeen. Teleefoonkii sidaasaa loo damiyey. Diyaaradda way kacday, way baxday, waxay ka degatay meesha iyo Jarmalka.
Hadda qisadeena waxay usoo wareegatay dalka iyo Jarmalka. Muuqaalkan like inoo saara intaa haddaan la soo gaarteen weli 1 iyo 2 ma joogto. Muuqaalka dhameysta, si fiican ayaa wax walba u fahmi doontaan insha Allah. Sidoo kale subscribe noo saar haddaan ugu cusub tahay. Wiilkii diyaaradii waxay ka degatay dalka iyo Jarmalka. Kadib airportkii waxaa umaadeen labadii niman uu sheegayay ninkii ahaa Mustafa. Labadii niman oo boor wataan, yacni boorar yaryar wataan, sawirkii oo Hishaam ku sawiran iyo magaciisa ku qoran. Kadib wuu imaaday labadii niman, salaano islahaa. Labadii niman mis afahmayaan, maxaa yeelay labadii niman waxay ku hadlayaan dalka Jarmalka, asigan Ingilishka oo yaqaana, Carabiga oo yaqaana. Kuwaana Ingilishka inay yaqaanaan laga yaabaa, laakiin kuma hadleynin. Kadib nimankii adi waxbay isku tilmaameen, sida qaabka dhagoolka oo kale laisku salaamay. Kadib waxaa la dhahay, "Haye, soo bax, tagsigaana inta loo yaala, kaala tagsigaana galaynaa." Tagsigii ayuu ninkii oo tagsiga ku jira ayay is afahmeen. Waa nin luqada English ku hadlaya, asina Jarmalka ah. Marka wuxuu ku dhahay Mustafana soo diray. Sidoo kale wuxuu dhahay, "Ninkaas soo kaxeeya, hoteelkaas dejiya, beri subaxda ii keena." Ninkii wuu soo galay tagsigii. Sidoo kale labadii nimanna waa laba niman oo feero weyn oo yacni xoog leh, oo haddaa aragtid aad cabsanaysid, gees iyo geesay kala fadhiyaan. Marka ninkii Hishaam ahaa wuxuu la sheekeysanayaa ninkii oo luqada Ingilishka yaqaano oo darawalka ah, laakiin labada niman mis afahmayaan, mana la sheekeysanayo. Kadib Mustafan xilliga uu soo deganaya waxay tahay 10 sac habeennimo. 10 sac habeennimo ayuu kasoo degtay Jarmalka. Marka wuxuu dhahay, "Xilligan waa xilli habeen, shirkadna ma furna, Mustafana yacni xilligan kuma gey karno. Marka beri anaa ku imaanayo, marka anaa ku kaxeynayo, Mustafa ku geynayo. Hadda hoteelkan iska sii joog." Sidoo kale Hishaam wuxuu dhahay labadii niman oo yacni feero waaweyn oo meesha fadhiyeen mid walbo bistoola u xiran. Waana xudhay, waan shakiyey, kuwa ma askarbaa, maxaa qaldan, yacni sida u egyiin iyo qaabkooda waan ka naxay. Marka asiga wuxuu la sheekeysanayaa ninka darawalka wada oo yacni gaariga kaxeynayo ayuu la sheekeysanayaa. Marka wuxuu dhahay, "Dhib malahan, caawa hoteelkan iska bari, beri Mustafa anaa ku geenayo, anaa kuu imaanayo." Hayuu ku dhahay. Hoteelkiyaa la keenay, adi meel guri camal iska ah oo yacni cabsi cabsi ah oo qofba joogin. Albaabkii iska soo fureen, gudihii soo galeen. Adi qeybtii labaad, yacni dabaquu ahaa. Marka qeybta koowaad maahane, qeybta labaad ayaa la keenay. Qol ayaa la furay, qolkaana la dhahay, "Orodoo gal, qolkaan sii joog inta caawa, beri waa ku kaxeynaynaa." Ninkii ahaa Hishaam wuu yaaban yahay. Wuxuu sugayay hoteel khatar khatar ah oo kaaliska arag ah ayuu sugayay. Marka wuxuu arkay meel qol ah oo hal sariir taalo iyo katabaan yaalo oo dharka la saari karo iyo meel yar oo shopping aad saaran kartid bes. Wuu yaabanya. Markaasuu islahaa, "Maxaa qaldan? Maxaa waaye meeshaan lagu keenayso? Hotel qurux qurux badan ma sugeynin." Hadda wuxuu dhahay, "Dhib malahan, inta caawa waayo, ku meel gaar, beri maadaama Mustafa lagu geenayo xaakaagal iska seexa inta caawa." Hadda wuxuu dhahay, "Mustafii xitaa kuma soo wicin inaa nabad imaatay, yacni maku weydiinin maxaa qaldan, maxaa waaye." Adi ninkii sidoo u fikiraya wuu iska seexday, zaaid u daalnaa sooma. 10 sac habeenimo soo degtay, wuu iska seexday. Kadib waa markuu baryay wuu iska soo kacay, gaaja qabatay. Markaasuu dhahay, "Waxaa cunti tiraadso, yacni hoteelka banaamankiis iska bax, makhaayad iyo waxaday ku taal fiiri, waxaa cuntid saa uga heshid, gaajo xunaa marka hayse." Kadib albaabkii sidaan hadda u furay, asigoo lugtiis soo bixin, albaabkii bis oo furay, soo bax lahaa oo maqaayad hoos hadaa ka helaysid waxaa cuntid hoteelka dhexdiisa. Asoo islahaaba waa kana labadii niman oo airportka u joogeen, mid ka mid oo hubeysnaayeen oo feeraha waaweynka qabay, mid ka mid ayaaba u taaganba. Wuxuu leeyahay, "Maxaa rabtaa?" Ma is afahmayan sooma. Markas qaab adi yacni wuxuu weydiinayay, yacni wuxuu dhahay, "Maxaa rabtaa?" Gacanta adig ka tilmaamay. Kadib wuxuu ku dhahay wiilkii ahay Shaam, "Gaaja i haysa, waan baahnahay." Okay, ku dhahay, "Gudaha gal, anaa cunto kuu keenayo, ha soo bixin." Albaabkii ayuu kor ugu qufulay, wuu baxay ninkii, cuno u doonay. Ninkan Hishaam ahaa wuu yaaban yahay sidoo albaabka ugu xiray, maxaa ka qaldan, maxaa waaye? Kadib wuu iska soo baxay, qolkii musqula ugu dhex taal, musqushii soo galay. Musqushii hadduu sidaas u furo, wuxuu arkay daawooyin iyo waxaan la fahmaynin iyo waxaan la kaseyninba musqushi yaala. Sidoo kale kor safiitadii hadduu fiiriyey, kor musqusha kor hadduu fiiriyey safiitadii, wuxuu arkay oo xirgo badan yacni kasoo lalamisan. Xirgii hadduu soo jiiday, waaba xirgo badanba. Wuu naxay ninkii, wuxuu dhahay, "Alla, halisaaba ku jirtaabo."
Hadda ayaa halis gashabo, yacni khalaas, way kuu dhammaatay. Xirgaana maxay ahayn ama adaa lagu xirxir rabaa? Talow meesha lagu keena maxay ahayd? Waan ka shakiyey meesha ameeba hotel ahayninba. Ninkii wuu naxay, wuu cabsaday zaaid zaaid zaaid, dhididka iga da-ay waa yaabaysiinoo dhahay. Kadib wuxuu damcay inuu iska tuuro daaqada musqusha oo ka dhex baxo, maadaama uu dabaqa labaad uu degan yahay oo yacni kor oo ahaynin. Marka wuxuu damcay inuu daaqada musqusha oo ka baxo. Daaqadii musqusha way yartahay, ma ka bixi karo. Ninkii kalan cuno ku maqan yahay, albaabkii ma jibi kara. Albaabka haduu jibiyo oo ka baxo, wuxuu isleeyahay labada niman ama dad kale ama meesha albaabka ku aragtaa oo lagu soo celiyaa. Wuxuu sameeyey qolka daaqada ku taal ka dhex baxo, isla daaqadii looga ku jirto wuu jibiyey. Sariirta marba soo u karaayay oo marba feer iyo wax ugu dhufanayay. Markii dambe daaqadii wuu jibiyey. Saa haduu u jibiyey, wuxuu damcay daaqadii inuu kasoo boodo. Wuu kasoo booday, adi meel derbi camal oo ku dhacay. Kadib adi markii dambe daaqadii wuu kasoo baxsaday, dhulkoo imaaday. Ninkii cunada doonaya weli wuu maqan yahay, taasuu ku badbaaday. Kadib ninkii Hishaam ahaa wuu soo cararay. Sidoo kale mobeel wuu wataa, laakiin wax simkaara uguma jiro, wadankii uu ku cusub yahay. Habeenkii oo imaaday oo 10 sace subaxdin waaduu bari waxaasoo la kulmay. Sidoo kale baasboorkiisa, tikidkiisa, wixiisa dhan waxaa kala wareegay ninkii ahaa darawalka. Wuxuu dhahay, anaga Mustafa u shaqeynaa, qof aminaa nahnay, yacni dad aminaa nahnay, Mustafana soo diray. Sidoo kale baasboorkii waxa dhan anaga ku haynin, beri ayaa Mustafa kusii doono. Marka hadda keen, soo wareeji, beriyaa lagu siinaya. Wixiisa, aqoonsigiisa dhanna waa lala wareegay. Markaasuu dhahay, may, baasboorka aniga wax ma dhiibaye, wax kale ii sheegay. Markaasaa la dhahay, may, anaga dad aminaa nahna, Mustafa u shaqeynaa, asaaba haddana soo diribo. Markaa naga shakinin, waxaan diidaynaa inaa wadanka yacni si fiican aa u kala baratid oo hadda dagaal inaa gashid, anaga dhibaato iyo wax noo imaado oo adinka ka mas-uul, adinkaa keentay waxyaabahaas nala dhaho. Marka hadda Mustafa kuu haynayo, Mustafa ku siinayo, asaada ku wareejinaynaa. Ninkii adigu iskaga qancay, aqoonsigiis wixiis dhan ay ka kala wareegeen. Sidoo kale mobeelkii wax simkaara uguma jiro, mobeel oo qolof oo keliya wataa. Ninkii siduu ordaayay uu ordaayay u ordaayay, yacni meeshii markuu kasoo baxsaday, wuxuu dhahay, waxaan galay inaa yacni nafteeda aan badbaadsado. Orodoo dhahay, waan orday, saa ordaayay adi 6 kilomitir iyo 5 kilomitir anoo ordaay, waan daaloo dhahay. Meelaa iska fadhiistay. Waxaan soo xasuustay saaxiibkee iyo hadaladiisa. Saaxiib maa tahay? Dadkan waa ka shakisanahay, sida Yurub luu dhahay, yacni qof waalan camalaaba naqatee. Maxaa waaye? Hore markaa imaanays buufis kuma haynin, waa iska shaqaysanaysa. Hadda maxaa waaye? Maxaa kugu dhacay saaxiib? Maskaxdaada ha shaqeyso saaxiib, dadkan waa ka shakisana. Adiga hadaladii iyo wixii dhanaa soo xasuustay. Sidoo kale waxaan soo xasuustay moobeelkii gabadhii iga tuureysay oo badda ku dhacayay. Saaxiibkii wuxuu idhahay, saaxiib maata, moobeelka sidee badda ugu tuurtay? Allah, ama ayada yacni kas ugu tuurtay moobeelkaaga, sidoo yacni badda ugu dhici karaa? Qoftan waa qof khiyaano badan. Haddana moobeelka markay ii keentay, saaxiib maata, moobeelkan waa ka shakisanahay. Moobeel $80 wadata, haddana $750 moobeel joogaa lagu keenay. Saaxiib wuxuu dhahay, adi shaki yar xitaa kuguma jiro miya? Saaxiibkay iyo hadaladiisaa soo xasuustay. Haddaba wuxuu dhahay saaxiibkeyga, moobeelkan yacni moobeel yacni oo sax ah miila eka, moobeelkan moobeel oo wuxuu egyahay oo iska ilaali adi waxyaabahaasuu ku dhahay. Kadib wuxuu dhahay saaxiibkii hadaladiisa soo xasuustay, moobeelkii waxaan dareemo dhahay inuu yacni ku xiran yahay GPS oo lagu soo raadsan karo, aa iska dhaadhiciyu dhahay. Moobeelkii waan qabtay, waan tuuruu dhahay. Kadib waan soo cararay oo dhahay xoogaa adi yacni meeshii moobeelka aan ku tuurayay zaaid ma ugu fogo, meel waxaa imaadoo dhahay oo dhismo ku socoto oo qabye ah. Kor ayaa sii koroo dhahay, qeybta shanaadaa fadhiistay. Kadib waxaan arkoo dhahay anoo xoogaa iska fadhiya meesha, gaari, laba gaari oo meesha soo maray way imaanayaan. Laba qofaa kasoo degatay, meeshaa la fifiiriyey, waa lasii baxay. Hadda waa lagu soo laabtay. Adi ugu yaraan 10 tooka oo kale labadii gaari way baxayaan, way soo laabanayaan, way soo deganayaan, meeshii fiirinaya. Khalaas, waxaan isdhahay dhahay, shakigaaga sax waaye, maxaa yeelay moobeelkii GPS ayaa ku xirnaa. Waa ka meeshii moobeelka aan ku tuuray ayay nimankii imaadeen. Moobeelkii ma qaateen? Ma aqaanuu dhahay. Ani kor ayaa ugu jeedaa oo dhahay gaarigooda iyo way soo noqonaya maantoo dhan. Waan naxsanay oo dhahay, waan ooyey, waa cabsaday. Allah, mee meeshaan dabaqa soo koraan ama meeshaan kugu imaadaan? Alxamdulilah, laakiin iguma imaanoo dhahay. Kadib moobeelkii meesha way fiiriyeen, way laabteen, way imaanayan, way laabanayan. Waxaan dareemay moobeelkii inuu ku xiran yahay GPS. Maanta hadaa moobeelkii aan wada lahaa oo dhahay oo dabaqa aan la koran laha, Caadi iisoo raadsanayen dee. Kadib wuxuu dhahay, anigoo dabaqa iska fadhiya, iska yaaban, ayaa waxaa maqloodhay aadaan. Xili duhuray ahayd, waa salaada aadaan, yacni waa la aadaamayay. Kadib aadaankii ayaa dhug usii dhigay, waan soo degdegtay, masaajidkii ayaa raadiyey. Masaajid ayaa u dhawaa, masaajid iska yar. Masaajidkii aan galow dhah, waan weys qaatay, meeshii galay, waan dugtay. Waxaan islahaa dadkan kala baxan, imaamka sidaa ula hadishid oo ku caawiya dee. Wax yacni luqad uu yaqaano ma lahan, teleefonkii simkaar uguma jiro, aqoonsigii wixii dhan ma lahan. Dadkii markay ka qaadanayeen baasboorkii waxa dhan, wuxuu ku dhahay simkaaraa rabaa, simkaar yacni inaan soo furtaa rabaa, inaa liisoo furo ayaa rabaa, simkaar ma haysto. Markaasay ku dhaheen beri Mustafa ayaa wax walba kuu hagaajinayo, baasboorkaaga waxa dhan ku siinayo, simkaar kuu furayo, ee wax dhibaa ma jiro, caawa halkan iska seex ayay ahayd sooma balanta. Ninkii salaada markaa la dhameeyey kadib wuu iska fadhiistay, dadkii way kala baxeen. Imaamkii la hadaloo isdhahaa, imaamkii asim isfahmayaan, yacni isku lahjadba ma ahan. Imaamka wuxuu yaqaanaa luqada Jarmalka oo kaliya ayuu yaqaanaa, waa Islaam, sidoo kale Qur-aanka wuu yaqaanaa, laakiin luqada Carabiga ma yaqaano. Marka waa isfaham waayeen, wuu iskaga soo tagay. Kadib wuxuu imaaday, yacni ninkaa wuxuu watay lacago ayuu soo sariftay. Wuxuu imaaday meel maqaayad, wuxuu ka cunay, gaajaa qabatay, wuxuu ka cuni karo ka cunay, wuu iskaga soo tagay. Wuxuu arkay meelo moobeel lagu gado, meeshii ayuu imaaday, moobeel gatay, yacni xoogaa lacagoo watay, lacagtii soo sariftay, maqaayadoo tagay, wuxuu ka cuni karo ka cunay, lacagtii kale usoo hartay moobeel ayuu gatay. Sidoo kale wuxuu dhahay moobeelkii wixii markii loo hagaajiyay, wuxuu dhahay, haye, waxaan rabaa inaad simkaar ii furtid. Haye, keenaa la dhahay aqoonsigaaga. Aqoonsi wax aqoonsi ma watiyo dhahay, ee see kugu furaa uu dhahay, qof aan aqoonsi wadan see simkaar ugu furaya? Ninkii asagoo isfaham waayeen, markaasuu ku dhahay, haye, lacagtan qaado, waxaan rabaa inaa yacni qof aan ka wacdo, moobeelkaaga ma ii dhiibi kartaa? Ninka Hishaam ahaa moobeelkii hore oo badda lagu tuuraya ayay nambar walba ka raaceen, laakiin familkiisa maskaxda wuu ku hayaa, laakiin nambarada badi meeshaasay ka raaceen. Sidoo kale gabadhii Xanaan ahayd moobeelka markay usoo gaday, subaxdii herboorka asoo ku jira ayuu ku dhahay, haye Xanaanay, moobeelkaaga nambarka ma haye, ee nambarkaaga ii qor. Nambaray u qortay. Adii markuu yacni diyaaradda oo soo galay ayuu isdhahay wac. Hadduu wacay, qof kale ka qabtay. Waxaa la dhahay, waxaa sheegays maka seenay Xanaan, qof la dhahay weligay ma arkinay, ina dhaaf. Kadib ninkii maba shakinin, wuxuu islahaa adaa qalday nambarka laga yaaba, ee dhib malahan, Mustafa walaalkeeda ka qoranaysaa, markaa is aragtiin wax dhibaa ma jiro, ama ayadaa kusoo wacays, wax dhibaa ma jiro. Ninkii maba shakininba, xaasidnimo ayay yacni nambarkeeda ugu qori weysa sooma. Kadib ninkan wuxuu wacay ninkii Faaruuq ah saaxiibkii, nambarkii uma wacmaayo. Kadib wuxuu dhahay ninkii moobeelka lahaa, maxaa dhacay, nambarka ma ii wacmooyo, maxaa waaye? Markaasuu ku dhahay, adi dalka ma rabtaa mise banaanka, yacni wax ka baxsan ma rabtaa? Markaasuu ku dhahay, haa, nin jooga Marocco ayaa rabaa inaan la hadlo. Wuxuu ku dhahay, saaxiib, ani adi mise afka seenay, lacagtaada qaado, oradoo idhaaf, meelahaas ani ma wici kari. Ninkii Hishaam ahaa ninkii wuu iskaga soo tagay, meelaha moobeelada luugada dhammaan ayuu isku soo wada maray, wax caabi wuu waayay, wuu iska yaabay, wuu iskaga soo tagay. Kadib habeen ayay naqanaysay, gobolkii sii dhacaya, marba meel sidoo aadaya, sidoo kale asoo ka baqaya qoladan maafiyaanka ah. Kadib wuxuu iskaga soo galay masaajidka. Wuxuu dhahay, meel oo ammaan ah ku helaysid waa masaajidka, masaajidka gal, caawa meesha iska seexo. Marka masaajidkan waxaa ku yaalo meelo beerbeere ah, beerihii oo iska seexday. Subaxdii markuu waaberiy oo iskaga soo tagay. Kadib wuxuu imaaday meel adi hotel camal ah oo maqaayadna leh, meeshaasuu iska soo galay, meeshaasuu iska fadhiistay. Sidoo kale ninkan lacag wuu haystaa, moobeel oo gatay, waxuu cuno, wax kasto, laakiin dhibka jiraa waxay tahay simkaar ma haysto. Simkaarkii hadduu furan lahaa aqoonsiyaa liska rabaa, sharcina baasboorkii wixii dhanna waa lala wareegay sooma. Marka asoo joogo oo weli cunto dalbanin ayuu wuxuu arkay nin waiter ah oo cunto wadwado oo marba dhinaciisa marmarayo. Kadib ninkii fiiriyay, wuxuu dhahay, ala, ninkan dhiigiisa dhiig Carab uu eg yahay. Markaasuu ku dhahay, low samaxti, Carab maa tahay adii? Wuu la hadlay ninkii, yacni wadamada Carabta maa kasoo jeedaa? Haa. Ninkii way isfahmeen. Kadib wuxuu dhahay, hab uga siiyey, waan ku ooyow dhahay, walaalkeyga muddo iga maqnaa oo kale aan helay camala u ooyow dhahay. Kadib waxaa ku dhahay, waa ku baryaa, dhibaa i haysta, Ilaahay dartii ugu caabi, waxaan sameynaa ma kasaay, meel aan ka baxo ma garanaye, i caabi. Ninkii wuxuu dhahay, haye, sugoo dhahay, meeshaan waa hadda goob shaqo waaye, meesha aa fadhiisa hadda ii fadhiiso, banaanka u baxeyna wax yar kadib wax walba waa ii sheegi karta, anaa ku caawinaya. Haye, ninkii wuxuu dhahay meeshiisaa u fadhiyey, wuu imaaday, banaanka isla baxnay, Heyga dhan koo iyo labo, yacni qisadeeda 1 iyo 2 ayaa ugu soo bilaabuu dhahay. Markaasoo wuxuu dhahay, "Saaxiib maa tahay, waxaan kugu caawin karaa waxay tahay qolada booliiskan kuu geenaya, meeshaas ayaa wax walba kuu qabanayaan. Sidoo kale fiisahaaga iyo baasboorkaaga waxaa dhan hadaa lagaa qaatay, dee inay ku caawiso waa qolada booliiska. Sidoo kale dowladana ku caawinaysa, halkaasa kugu caawinaya." Hayuu ku dhahay. Ninkii moobeelkiisa ayuu lacag ugu shubay. Sidoo kale wuxuu kala hadlay saaxiibkii Faaruuq ahaa, video call ka wacay saaxiibkii sheekeysteen. Kadib wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, maanta waa isbedeshay waryaa, 3 beri oo kali ayaa maqan tahay." Xeetaa oo dhahay, "Waanaba tagay, xitaa ima dhihin maxaa kugu dhacayay, ma sidaana laisku bedlaa?" Oo dhahay markaa la aada meesha iyo Jarmalka. Tan kale wuxuu dhahay, "Sidaa u eg tahay maxaa waaye, duruuf duruufaaba kaa muuqatee, ma Jarmal sidaana lagu naqda? Ani waxaaba islahaa ninkii 3da beri oo maqnaa, yacni qurux ayuu kusoo baxaya. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye yacni rafaadkii dhibka kaa muuqdo?" Markaasuu dhahay, "Saaxiib, aamus, wax ma ogiday, aan kuu warmay, aamus." Wuxuu ugu soo bilaabay 1 ilaa iyo 2, yaa 1 ilaa iyo 10 uu geeyay wixii dhan oo kala kulmay. Markaasuu dhahay, "Saaxiib, anima ku sheegayno horta, waa kaasaa, waxaan kaa celina oo kaliya intaasay ahayd, hadda ma fahantay?" Markaasuu dhahay, "Saaxiib, Ilaaha kugu dhaarshay, waxaa tagtaa police stationka meesha kugu dhow, ma aragtay, tag, report iisoo qor oo gabadha Xanaan ahayd soo dacweey, halee xiro." Markaasaa wuxuu dhahay, "Aan ku aada muxmay, gabadha halkee degneed, yacni meeshay degneed ma taqaanaa?" Markaasuu dhahay, "Ma aqaan." Ninkii Faaruuqa wuu xanaaqsaday oo aqoon weyse oo gabadhay adi xiriir ma idinka dhexeynino, sidoo kale marna gurigaaga makugu imaano, marna kofey ma isku racno, sidee gurigeed u aqoonsan weyse? "Wallaahi ma aqaani," oo dhahay, "gurigeedna ima geenin, nambarkeed xitaa markaa soo baxay nambar aan jirin ii qortay, markaa wacni ayada ma ahana ligu dhahay. Ee saaxiib maa tahay, i caawi, askarta u aad, xitaa saas markaa u aadid anaa la hadlaaya, dhibaatadeeda anaa u sheeganaya, igu geey." Hayuu dhahay. Saaxiibkii wuu soo baxay, askartiyaa loo aaday. Askartii waxay dhahay, "Sidaas hadee tahay, gabadha halkee degneed?" "Ma garanayuu dhahay. "Ee sidee usoo qabanaa gabar meel ay degneed aa aqoonid? Sidee usoo qabanaa? Micnaha ma iska soo qabanaynaa gabdhaha banaanka iska socdo? Dee gabadha kaliyaa loo baahan yahay, sooma?" Marka wuxuu dhahay ninkii Faaruuqa ayaa aqli keen, wuxuu dhahay, "Suguu," dhahay, "mar muuqaalka iisoo duubeysay oo gabadha markaa isbaranayseen kow ee yacni maqaayadda ay isku kulmayseen, sawirka yar iiga soo duubaysa, videoga 5ta daqiiqo socday," ayuu askarta tusiyey. Wuxuu dhahay, "Gabadha waatanaa, wejigeeda sidaan ayuu u egyahay, gabadhan waaye." Kadib ninkii Hishaam ahaa wuxuu dhahay, "Waxaa jirtay maqaayad ani ayada ku kulmi jirnay. Maqaayadaas ayaa waxay dhahday maqaayada macaamiil ayaa u ahay, discount ayay ii sameeyaan mar walbo, yacni maba ka ahaa karin, maalinta koowaad imaani, maalinta labaad waan joogaabo. Marka maqaayadan ayaa macaamiilka ahay." Marka maqaayadii oo tilmaamay, askartii maqaayadii aadeen, gabadhii sawirkeeda lasoo bixiyay, videogi yaraa oo 5ta daqiiq socotay ayaa la tusiyey. Markaasaa waxaa la dhahay, "Hay, gabadhaa mataqaani?" Markaasuu dhahay, "Haa, waa aqaanaa, gabadhan waa macaamiisheena ayay kamid tahay." Okay, magaceedaa la dhahay. "Magaceed makasaayuu dhahay, laakiin macaamiisheena kamid tahay. Hadday noo imaanay maalinta kow, maalinta labaad way noola joogtaa." Sidoo Hishaam u sheegay ayay u sheegeen ayagan. Markaas askarta waxay ku dhaheen, "Haye, wax dhibaa ma jiro." Waxaa la sameeyey dhar cad ayaa loo geliyey askartii. Kadib waxaa la sameeyey maqaayadii agteeda la istaajiyey mid walbo. Kadib waxaa la arkay gabadhan oo soo galaysa, Xanaantii ahayd oo maqaayada soo galayso. Indha adeeg badanaa, yacni inay dambi gasho way og tahay oo qof ay sharqooshay oo qofkii inuu baxsaday wax walba way la socotaa. Hadda saas ay tahay, dalkii Morocco ayay ku raaxaysanaysaa oo marba meeshay rabtay lugteed dhiganaysaa. Naagtii waa lasoo qabtay, dhab ayaa lasoo siiyey. Markaasaa la keenay meeshii police stationka. Kadib waxaa la dhahay, "Haye, Xanaan hebel hebel ma tiido?" Markaasay dhahda, "May, ani Xanaan liima dhaho, ani magaceyga Duraa la dhahaa." Haye, kow aqoonsigeeda iyo waxeeda dhan ay kala soo baxdaa. Deeba soo baxaysa waxeeda dhan waxaaba ugu qoranba Dura, yacni Xanaan way ku qaraabanaysa, magaceeda saxda Duraa la dhahaa. Kadib police stationkii haddii la keenay, waxaa la keenay ninkii ahaa Faaruuq ayaa imaaday. Markaasuu dhahay, "Waatana naagtanba waaya, naagta saaxiibkeyga shirqooshe." Markaasuu ku dhahda, "Ninkan yaa waay? Makasaayo, maba aqaanaya." Hishaamkiyaa sawirkiisa lasoo bixiyay. Waxay dhahda, "Ninkan weligay maba arkin, maba aqaanibo." Yacni dadkan waxaa laga yaabaa gabar aniga eg inay arkeen oo inay yacni sidaas ay u gashay, laakiin ani maba ihibo. Way inkirtay, waa la qabta, waa la xira ayada, galaa la dhahay sijinka. Adi ani adi xisaabtankeena gadaal waaye, meeshaan ku jir. Ninkii Hishaam ahaayaa kusoo haray xagga iyo Jarmalka. Ninkii oo caawinayay asina sidoo kale wuxuu u dhashay dalka Iraaq. Wiilkii caawinayay oo maqaayada ka shaqeynayay ayaa wuxuu geeyay police stationka, meeshii la caawiyey. Kadib waxaa la dhahay, "Haye, tikidkaaga iyo baasboorkaaga iyo waxaa kusoo gasho wadanka keen." Markaasuu dhahay, "Wallahi mahayuu," dhahay, "wixii dhan waa lala wareegay, waa la qaatay." Okay aa la dhahay.
Waxaa sameyneynaa maalinta aa soo gashay iyo taariikhda, wax walba, saacadda iyo wax walba noo sheeg, yacni sidaa airportka u tagno oo wax walba meeshaas kala soconno. Xal kale ma jiraa la iyo qaab kale aan kugu caawinayn kale ma jiro. Sidoo kale waxaa la dhahay ninka halkan kuu balamiyey oo la keenay ku keenay, yacni Mustafa, nambarkiis mahaysaa? Wuxuu dhahay ma hayay, moobeelkii hore biyaha ee iga dhex tuurtay gabadhii Xanaan ahayd. Sidoo kale moobeelka ay soo gadana GPS ku xirnaa, oo markaan tuura kadib laba niman oo yacni laba gaari oo niman ku jiraan ayaa kasoo degtay. Moobeelkii meeshii aan ku tuuray bartii ayay imaadeen. Marka waan ka baqoodhay, moobeelkiina halkaasaa ku tuuray. Marka waxau dhahay wax nambar ah kama hayay. Okay, waa lasoo baxay, airportkii la imaaday. Ninkii maalintuu soo degtay, saacadii 10 sac oo habeenimo soo degtay sooma, iyo maalintii wixii dhan, taariikhdii kulli ayaa dib loo raacay. Waxaa la arkay ninkan oo laba niman yacni oo fiiraa waaweyn qabay iyo sawirkii waday oo magaciis ku qornaa, wixii dhanaa la arkay. Kaameradii adii zaid zoom loosoo dhahay. Labadii niman waa la raadi, waa la raadi. Waxaa la ogaaday inay yihiin maafiyaan waaweyn oo yacni Jarmalka ka shaqeysta inay yihiinba. Askarta waxay dhahay qoladan qolo maafi waaye, ee adiga hadda qaabkan kuu celi karnaa waxay tahay Masaraan kugu celi karna meeshaan inaa xal aan ka keena airportka dhexdiisa, yacni waqtigaa soo gashay taariikhdii waxaa dib u racinaa. Ninkii adi waxaa la dhahay Masara lagu celinaa. Wuxuu dhahay Masar marabi, ani asalkaygaba Masaraan ka imaaday, laakiin Marooka ayaa ka shaqeysanaa, Marookada leh haligey ayaa la dhahay. Wiilkii sidoo kale maqaayada isku baranayay Ciraaq u dhashay, ninkaasna wuu caawiyey. Sidoo kale gurigiisoo keenay hadduu u baahan yahay meel walba inuu aado oo yacni qolada wax walba oo ka caawiyo, wax kasto garab ayuu u noqday. Markii dambe wiilkii waa lasoo celiyey, Shaam ahaa waxaa lagu soo celiyey meesha iyo Maqrib. Gabadhii Xanaan aheeda ku saartay ama Dura way xiran tahay. Waxaa la dhahay cadeena lagu hayaa. Sidoo kale airportka markay geenaysay ayaa videogii la arkay, zoom lagu soo dhaha, waa isla ayadi, ma inkiri kartaa? Markaasay ku dhahday anigay dhahday 2016-da ilaa 2018-da oo hadda qisada ee bilaabatay ah, adi 2 sano gudahooda ayaa waxaa sameeyey dhahday 23 niman oo yacni dhalinyaro ah, wiilasha yaryar oo markaas soo baxaya. 23 qof ayaa sidan ku sameeyey, shirqool geliyey oo qolo maafiyaan gacanta ka geliyey. Xubnahooda jirka ayaa yacni lasii gadanaya, waa la qalqalayay dhahday. Marka waxaan sameeyaa dhahday wiilasha danyar oo duruufta haysato oo family duruufan kasoo jeeda, hadday tahay Suudaan qolo ka imaaday, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, adi ragga dhan isku wada jiro, hadday tahay dhahday Algeria, Masar, Morocco, meel walbay dhahday. Yacni waxaa uga sheekeeyaa kow xiriir ayaa usoo bandhiga, yacni waa ku jeclahay, misbaran karnaa, waxaasaa ku dhahaya dhahda, nambarkaa kala qoranayna, waan sheekeysanaynaa. Markay arkaanba inaan lacag leeyahay, dee ayakan waa iska duruufeysan yihiinay dhahdee, anina duruufta ugu faa'iideystaa. Waxaa ku dhahaa Jarmalka walaalkeygaa joogo, meeshaas ayaa wax walba lagu soo dhameynaya, shaqadan iyo duruuftan iska daaye, shan jibaar, saddex jibaar lacagta inta lacagta ayaa halkaas kusoo shaqeysanaysaa, sidee u aragtaa? Qofkii wuu farxaya sooma? Alla waa maasan tahay, Allah farxadeed lama soo koobi karo, hadda sida Hishaam camal wax muubsanaye. Marka waxaan sameeyaa dhahday qolo maafiyaan ayaa halkaas jooga ayaa gacanta u gelinaya. Inta waxay dhahday ninkii ahaa Mustafana wuxuu joogaa Marooka ayaa lagu qabanayaa, maba joogabo Jarmalka. Marooka simkaar oo Jarmalka ayuu Marooko isticmaalaya, WhatsApp uu furan yahay. Kadib waxaa la sameeyey askartii baaritaanay sameysay, waxaa lasoo qabtay toddoba qof, saddex oo dumar, afar oo rag ah oo ku jira Mustafa. Waa labada xiray dhammaantood, waa lasoo aruuriyey. Sidoo kale maxkamada lasoo taajiyey dhammaantooda toddobada qof. Waxaa la dhahay saddexdooda, yacni gabadhan Xanaan ahayd ama Dura iyo wiilkii Mustafa ahaa iyo gabar kale, saddexdooda waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, cimrigaha kufurta ah. Laakiin inta kale 15 sano, 20 sano, 25 sano waxaasaa lagu xukumay. Okay, waxay dhahday waxaa yacni qolo halkaas joogta oo maafiyaan ayaaba jirtaba oo Mareykan, Canada, meel kasta yacni ku shaqeysataba, wadamadan Yurubta meel kasta oo group ayaa nahnay dhahday. Inta ayaa qofka dhoofineynaa, halkaas markaa u dirnana hoteelkaas oo mahjuurka ah ayaa qofka lagu xirayaa, yacni qofkii xirig iyo waxbaa lagu xirxira, afkaa laga xiraya, jabaana madax loo gelinaya, waa la kaxinaya isbitaal. Waxaa jiray dhahda anaga noo khaas ah oo dadka xubnahooda lala baxo, kiliyaha, beerka, wadnaha, inta kale soo hartan xubnaha jirka meesha ugu muhiimsan dhan ayaa kala bixina. Inta soo harta acid ayaa lagu shubayaa, khalaas mala dareemayay dhahday. Marka sidaas ayaa ka ganacsan jiray, 23 niman ayaa sidaas ku sameeyay dhahday.
Kadib waa labada yaabay gabadhii, sidaas ayaa xabsi daa'ir lagu xukumay. Waxaa kusoo haray ninkii Hishaam ahaa, wuu imaaday saaxiibkii guriga isla degnaayeen ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale shaqadii uu ka shaqey jiray oo hoteelka ayuu kusoo laabtay asigoo faraxsan. Saaxiibkii ayuu wuxuu ku dhahay, "Faaruuq, saaxiib aqli badanaa tahay, saaxiib wanaagsanaa tahay, haddaa ku taladaada riclahay dhibaatadan dhan ima soo gaari lehnin. Saaxiib, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Anigaa naqday dabaal aan wax fahmaynin. Saaxiib, mar hore waa ii sheegtay qof waxaa tahay yacni adduunka ugu aqli badan, ugu maskaxda badan, yacni qof wanaagsanaa tahay." Asigana wuxuu dhahay mar walba, "Hishaam, adigana waxaa tahay yacni qof aad iyo aad u nasiib badan, maxaa yeelay qolo maafiyaan ayaa gacanta u gashay, haddana Ilaahay si basiid ayuu kaaga soo badbaadiyey. Marka alxamdulilah dhee mar walbuu dhahay. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan oo dhe tilaabo intaa qaadin inaa ka fiirsatid." Marka qisadan waa qiso aad iyo aad la yaab u ah. Haddaad tahay qof yacni oo waxba hubsanayn, sidaana kugu dhacayso. Mar walba waxaa loo baahan inaa wax hubsatid. Teeda kale, qof walba ha iska aaminin. Maanta hadaa lagu dhaho leen ayaa jiro, intaas ayaa ku bixaysaa, waxaaba laga yaabaa midka inuu yahay mid shirqool ah. Marka iska fiiri midka yacni oo ku wanaagsan iyo midka aan ku wanaagsaneyn, iska hubi. Sidoo kale saaxiib wanaagsan oo sida Faaruuq oo kale hadaa haysatidna, dee alxamdulilah dheh. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclaa, maanta qisadeen intaas ayay ku egtahay. Maxaa ka fahanteen? Commentiga noogu soo qora insha Allah. Talii tusaalaha idiin naqato. Sidoo kale sii share gareeya, commentigiina quruxda badan, dhiirigelintiina, ammaantiina insha Allah waa idinka sugayaa. Like fara badanna muuqaalka ii saara please, waa codsi, iisii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biira, subscribe noo saar channelka, gambaleelka furo sida u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalka. Muuqaalka xiga intaa kulmeyn, waxaa idinka tagay sidaasi nabadgeliyo.